Dadka barakacayaasha ee ka soo jeeda beelaha Gabooye ee ku nool deegaanka Guryasamo ee gobolka Togdheer ayaa cabasho xooggan ka muujiyay adeegyada arrimaha aasaasiga ah oo aan ka jirin deegaankaasi. Gudoomiyaha deegaanka Guryasamo Deeq Axmed, gudoomiyaha barakacayaasha Asad Colaad, ku-xigeenkiisa Faysal Suldaan Nadiif, odayaasha iyo haweenka deegaankaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland, qurbajoogga deegaankani iyo hay-adaha samafalka inay soo caawiyaan dadka ku nool kaamkan oo ay sheegeen inay haysato xaalad biyo iyo cuno la'aaneed. Waxaanay u mahadnaqeen hay-adda World Vision oo deeqdii ugu horreysay soo gaadhsiisay dadka barakacayaasha ee ku nool deegaanka Guryasamo.
Deegaankaa aragtaan waa deegaankii uu siiyey beesha Garxajis ay siisay Gabooye. Dadkaasi way soo degeen, dhulkiibay degeen. Maadaamaanu annagu dhulkii bixinay, waxaanu rabnaa inaad soo camirtaan dhulka, dadka horumar gaadhsiisaan, wuxu qabataan, qurbajoogooda u dhisaan, in guryo loo dhiso, in baraaga loo sameeyo, in riig loo sameeyo, in goob caafimaad loo sameeyo, in loo sameeyo goob waxbarasho. Qoladaa World Vision 500 imika ugu deeqday aad iyo aad baan u salaamaynaa, waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay u soo kordhiya dadka, tiro kordhin dambe u sameeya.
Meeshaas waa meeshii beelweynta Gabooye la siiyey ee beelweynta Garxajis ay siisay. Waxaan u sheegayaa dhammaan meel walba ay joogaan dunida daafeeda, beelweynta laisku yidhahdo magaca Gabooye waa Madhibaan, waa Muuse Dheriye, waa Tumaal, waa Yibir, waa Hawle, waa meel naga wada dhexaysa dhammaanteedba insha Allah. Ummadaha kale waxaa garab taagan habeen iyo maalin waa qurba joogtooda. Beelweynta Gabooye marka aanu ka hadlayno, waxaad moodaa aad iyo aad waxaa u gabay oo aanan u tirsanayn oo qurba joogtooda. Waxa weeye masaajiddaa loo baahan laga dhiso meeshii, malcaamadihii, iskuul waxaa loo baahan yahay, xanaanooyinkii baa loo baahan yahay, caafimaadkii ma haystaan, biyo ma haystaan dadkaasi. Waxa koowaad ay sugayaan waa qurba joogtooda. Dowladda Somaliland laftigeedu wax ay naga qabatay ama inaga ogto ma jirto marka barasaabka gobolka Togdheer laga reebo. Waxaan u baahannahay in qoladii dibudejintu in ay si sharciya ugu yimaadaan, qoladii barakacyaashu iyagana inay kasoo qayb galaan oo dibudejin loo sameeyo dhaba. Waxaa kaloo u baahannahay in hay-adaha maxalliga iyo kuwa dawliga ahba ay dhammaan kasoo gaaraan. Waa beeli minoritiga ah weeyaan. In badan ayaa magacooda dad kale wax ku qaadanayeen maanta, laakiin waxay u taageen magacooda in wax ku qaataan iyagu.
Maanta beesha Gabooye maadaama halkan ay ku dhantay, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan qurba joogga beesha Gabooye in dadkooda ay arkaan maanta halkay joogaan, sidaa ummadda kaleba ugu kiciso, inay iyagana wax qabsadaan oo dadkooda wax u qabtaan, ay kor u qaadaan baa qurux badan.
Hay-adaha iyo qurbajoogta Gabooyaha baahida asaasiga ah oo dhan wax ka jira ma laha, musqula ma laha. Deegaanka intaa la ege ballaadhan aragtaan, waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha iyo dowladda iyo haddii Alla ka dhigayo in waxay u qaban karaan ay u qabtaan.
Suulyaal male oo biyo male oo waxba male. Dadka iyaga dibadda iyo kuwa gudahaba waxaanu ka codsanaynaa meeshaana lagu soo dhoweeyey, yacniga guddidayada noo shaqaynaysa aanu dalbannay ee hoggaanka noo ah, waxaanu idinka codsanaynaa wax walba noogu soo dhiibtaan.
Hay-adda maanta World Vision oo Gabooyaha meesha soo degay caawinaysa, aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Hay-adaha iyo qurba joogtaba waxaan rabnaa inay noo dhammaystiraan, hadday suuli tahay, hadday biyo tahay, hadday tahay waxtar kale, hadday guryo tahay. Dayacbaa de guryaha iyaga ka muuqda.
Hay-addan marka ugu horreysa u mahad celinayna. Halkan waxaana la siiyey 500 ee kaadhe ugu horreeyey. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu marka labaad mahad u celinaynaa nimankaa Garxajis ee dhulkana siiyey. 1000 qof baanu nahay, 1000 qof ayaanu halkaa ku degannahay. Biyo iyo baadba waanu u baahannahay. Na soo caawiya, wax noo soo dira.
Beeshaa Garxajis dhulkaa ay Gabooye siisay, waxaan halkaa ka caddaynaynaa inay inta Gabooye, inta beeloodu ka kooban yahay, laan waliba inay joogto maanta oo diyaa xaadir ku tahay. Dhammaan qurba joogta waxaan faraynaa ama aan ka codsanaynaa dadkaa ay arkayaanay Gabooye, nin walba ninkiisaa u ordo oo u hadlo oo wax u raadiya, inay wixii ay ku tari karaan, ama siyaasad ha noqoto ama dhaqaala ha noqoto, wax walba inaan uga baahannahay garab, inay soo buuxiyaan booskoodi, kaalintooda.
Celinaa hay-adda World Vision, taasoo dadka laga tirada badanya Gabooyaha wax weyn maanta u qabatay. Waxaananu ka sii codsanaynaa intaa in ka badan inay u sii ballaadhiyaan oo dadkayaga hoos loo eego.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.